Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, boqortooya in the house, qurux kudhiigle in the building. Asxaabtayda, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta Soomaalinimada ay ku weyn tahay, kulligiina waxaan idin leeyahay gacantu waa qolof, qulubta idinka salaamay, qasri qiimihiisu sareeyana qalbigayga idinka dhisay kuxumeen leela marooya. Asxaabtayda, teeda kale waxaa i gaarsiiseen 150,000 oo subscribe. Ha baaldi ii kaan ilinta aan iskalisa saa, maxay igu fiirsanaysay? Baaldi ii kaan ilin waaweyn ay igu soo daadanoosaan ku dhahay, dhala dhacay caanay dhanta ilinteeda fiirin, indha biyood la-ay, maxay iga oysiinaysay? 150,000 subscribe i gaarsiisay. War qabiilkayga dhan waa ii waabsan yihiin, ya qabiilkayga dhan waa buusiyaan ku dhahay. Waagii hore garta iyo fadhi kudirada markaa lasoo fariistay waxay dhihi jireen, "War cunugan oo maliiqa ee maxaa waaye, jeex sagaar waryaa naga tag, ya dadka waaweynka agtooda ka kac." Laakiin hadda markaa soo ag fariista, jenaraal laba xidig camal garbaha waa laga jafooyaan ku dhahay, "Kaale wiilkeenii, akhyaarkeenii, soo fariiso." Ya war waxaan dhan adika u sababeeyaaqey, maxaa geel ma idin qalaa mise buna idin duwaa? Taa markaan ka gudbo, asxaabteyda waa mahadsantihiin. Waxaa jirta arrin labadan beri dhan la wadwaday oo u dhexeeyey Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waxaa jira arrimo ku habboon in laga hadlo, iyo waxaa jira arrimo aanan ku habbooneyn in laga hadlo, iyo waxaa jira arrimo xil iyo mas-uulnimo ay kaa saaran tahay inaad ka hadashid. Waayo markaad ruux Soomaaliyeed tahay, laba ruux Soomaaliyeedna ay isku dhegan yihiin, waxaa habboon inaad cadaalad u samaysid. Waayo runta Rabbi a igu jecel, runta dad badana igu nacay, yaa dad badanna waa igu jeclaadeen. Muhiimadda waxay tahay, waxaan daawday clip ay leedahay Rasmi Rays, waa dhammaystay. Waxaan kaloo daawday clip uu leeyahay Farxaan Yare, waa dhamaystay. Muhiimadda waxay tahay, markaad rabtid arrin inaad ka hadashid, waxaa habboon ugu horeyn inaad dhagahaada wax ku maqashid, indhahaadana aad wax ku qiimaysid. Farxaan Yare clipkiisa markaan daawday, Rasmina aad daawday, 60% waxaa runta u dhow Rasmi Rays. Muhiimadda waxay tahay, ruuxa bini aadanka ah markuu afka ka hadlaaya iyo markuu qalbiga ka hadlaaya waa kala labo. Waayo ruuxa markuu afka ka hadlaaya waxaa laga yaabaa inuu been sheego, laakiin ruuxa markuu qalbiga ka hadlaaya, adigaan muuqaalka daawanaya xitaa dareenuu ku gelina.
Teeda kale, inuu doqon yahay, inuu aqli qaban kala garan waayo. Cunuga uu ani jaraanjar iga tuuray, aan dhiig baxay Hargeysa, aan 20 days ku dhiig baxay, uu maqlaaya, uuna isoo raadinin Hargeysa dhexdeeda, oo aan soo tago Nairobi imaado, gabadhii ma dhimata, ma nooshahay, cunuga ma ku jiraa, uuna dhihin, ayuu intuu isoo wuxuu igu dhahoyaa, "Maxaa iigu sheegi weyse inaa ii dhashay?"
Sababta aan u leeyahay Rasmiya ku saxan ama Rasmi ayaa 60% runta u dhow, waxaa weeyaan, waxaa soo daawday clip uu leeyahay Farxaan Yare. Clipka waxaa ku jirtay qeyb yar uu cod sir ah kaga duuwaayo maamadii sodohda u ahayd, sharaf iyo karaamo iyo cizi gabadheedii ku siisay, gabadheedii u hediyeysay. Waayo ruuxa bini aadanka ah hilib jirkiisii ka soo go'ay markuu koriyo, barbaariyo, tarbiyeeyo, haddana hadiyad ahaan ku siiyo, ku dhaha, "Gabadhan intaasoo sano soo korinayay, adigaad mas-uulkaaga dhigay, adigay hadda kadib kula noolaanaysaa." Waayo beer wax dhalay waa hooyo. Hooyadii beer wax dhalay ahayd markay gabadheedii ku siisay oo aad muuqeedii ka qarisay oo meeshii ay ku nooleed gabadha aad ka wadatay meel kale aad geysid, waxay kaa mudnayd sharaf iyo karaamo. Waayo xataa gabadheedii haddaad kala tagteen, xataa cizi inaad u haysay ahayd. Laakiin sodohdii sharafta kaa mudnayd markaa codkeedii soo duubtay oo si qarsoodi ah kaga duubtay, bulshada aad hor keentay, ruuxii sodohdiisii xishmeyn waaye, karaameyn waaye, ma kula tahay gabadheeda inuud xishmaynayo? Maya. Waayo ruuxaan sodohdiisuu ka xishoon waaye, gabadheediina markuu guursado inuu ixtiraamayo, inuu sharfayo, inuu u naxariisanayo ma kula tahay? Maya. Ruuxaan sodohdiisa qiimeynin gabadhiisana ma qiimeynayo. Marka wax walba oo Rasmi ay sheegayso 60% waa run, ya 60% waa run. 40-ka waxaa u reebay, waayo qeybka iyo waxa qarsoon Rabbi subxaana wa tacaala og. Teeda kale, Rasmi arrimay ku qaldan tahay jir. Arrintay ku qaldan tahay waxaa waaye, Rasmi inay bulsho soo hor istaagto, ruuxa bini aadanka ah walaalkaada waxaad u qabatay ama waxaad tartay inaad bulshada u sheegta ma ahayn. Ta labaad aad ku qaldan tahay Rasmi waxay ahayd, ruuxa bini aadanka ah inaad ku tilmaamtid xaywaan waa qalad. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadanka waa karaamaynay, waan sharafnay. Ilaahaygiina abuuray cizi iyo sharaf intaba naga mudnaa hadduu dhahay bini aadanka waa karaameeyey, inaad xaywaan ku tilmaamtid, xayawaankaa inaad dhahdid waa laga fiicnaa. Hadda ka hora waxaa dhacday ruux dhagoolo ah iyo ruux dhagihiisa ay fiican yihiin ayaa isdagaalay. Markay isqabsadeen.
Waa la kala fujiyey, gartooda loo fariistay. Garta intay socotay, ruuxii dhagoolaha ahaa isla markii wuxuu dhahay, "Anigaa qaldan." Markaasay dadkii intay faraha wax ugu tilmaameen waxay dhaheen, "Sidee ku ogaatay inaa adiga qaldan tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Dadkii garta fadhiyay o dhan anigay farta igu soo taageen. Kulligooda markay farta igu soo taageenna, waxaa xaqiiqsaday oo aan yaqiinsaday in aniga aan qaldanahay, waayo 10 qof meeshay farta ku tilmaamto keligeyga ma saxnaanayo," dhahay. Isla markii gartiisi wuu qaatay. Farxaanow, boqolaal qof meeshay farta adiga kugu soo taageen, keligaada marka ma saxnid, marka waa qaldan tahay.
Farxaanow, faragel jira hoos baa loo dhaqaa. Wax kasta faamilkaaga hadda aad haysato iyo kuwii horeba hoos baa loo dhamaya, social media ma la keeno. Maanta haddii lagu garaabi lahaa ama waxa weye gar lagu dhigi lahaa adiga iyo Rasmi, adaaba waxa weeye gartii laalayo. Ceebtii aad shalay samaysay, Soomaali Maxamed makhaati ay ka wada ahayd, baa maanta mid labaad ka daba keentay. Xilahaagii hore, xaaskaagii hore, ubadkaaga hooyadood waxa weye tii noqon gaartay, aad ilmaheedii aad gacantaada ku dishay, yadiina aad dishay, baa maanta ceebaheedii iyo waxa weeye meelahay ka liidato aa weli sii raadinaysaa, iyadoo weli waxa weye aamusan oo waxaad ku samaysay liqday oo waxa weye Soomaali Maxamed kaa qarinaysa ceebtaadii baa adigii sii indha adagtahay. Waxaan maqli jiray ninaad kabihiisa tolayso baa kafantaada tolaya. Ayna adeero, waxa weye dhaqan rageed maaha nin raga in gabadh waxa weye ceebteeda uu raadiyo. Risaaqada Rasmi kaa gashayna meel kale Allaha kaa siiya. Haddaan anuu adi ahaan lahaa, Farxaanow, waxa weeye hal sanaa sheegtay, 5 sano waxa weye meel Soomaali joogto xataa ma tageen. Inaad isku xishooda, gabadha faraha ka qaad, khayr Allah ku siiya.
Farxaanow, gabadhan su-aalaha ugu badan ee la weydiiyey baraha bulshada waa uurkii aawe iyo ilmihii aawe. Hadday istiri kaftan yar ku dhufso odayga Farxaana oo ay tiri Soomaaliya ilmihii waa kanaa, inaa xoogaa la yara fahantay ahayd ama inaa intaa si gooni ula hadasho, walaali barnaamijkan ka saarnaa dhahayd, anigu kuma qanacsaniye. Codka aada duubtayna 100% waa khalad. Gabar marwadaada hor ahaan jirtay, xaaskaaga hor ahaan jirtay, inaa cod ka duubtaa oo media aa keentaa dhaqan ragnimo maaha.
Teeda kale, waxaa jira clip aad ii taabtay, qalbigaygiina taabtay, waxaana jeclahay clipkaa inuu xaqiiqda u dhow yahay. Bal ila daawo.
Markii la dhahayo waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid adhashide, been ma ahan, because ani haddii waxaa aqaana ahaan lahaa, intuu i kaxeeyo waddan aana garanayn igeeyo, igu dilo, ilmahayga ku dilo, war telefoonkan dadka ka wacan lahaa waa ninka hortayda ku jijabiyey. Isku dayay inaa ani Hargeyso ku dhex sakaraado, ku dhex jirado, ku dhex baabao, ku rafaado, laakiin maysa dhicin, because dadaan ka dhashtay, hooyii aabaa dhaleen, Soomaali Maxamed aan ka dhashtay. Everybody Soomaali Maxamed ii kacdo xumaantaada, anigoo afkayga kala furina, qof walba xumaantaada aragtay oo everybody ay ku dhahayeen gabadha waa xumaysa adoo wadankaaga joogto. So ani Soomaalida ii hadasha inaan hadlo meelahaynba munaasab.
Muhiimadday ka hadashay waxaa waaye, adigoo dhibkaa aragtay ii geystay, haddana waxaan isku dayay inaan qariyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha ka qaldan oo maalin walba ay u ooyaan, maalin walba ilintooda iyo caloolxumadooda aan u aragno, waxaa waaye waxyaabaha ay qarsadaan. Waayo Soomaali waxay tiraahdaa, waxaa qarsatid way ku qarsataa. Waayo markaad wax qarsatid, qulubtaada dhaawacaa gaaraya, damiirkaada iyo dadnimadaadana waa uu dhimana. Waayo ruuxa bini aadamkaa meeshuu ka nool yahay waa qalbiga. Waayo qalbiga hadduu kaa dhaawacmo, waad noolaanaysaa, balse waxaad u noolaanaysaa sida ruux dhintay oo kale. Waayo maalin walba damiirkaadii waa sii dhimana, ruuxdaadii maalin walba way sii baaba'aysaa. Sababtay u baaba'ayso maxaa waaye? Waa qarsanaysaa. Waayo gabar walboo social media ku jirta, ama gabar walboo rajo social media ka leh, ama gabar walboo aanan ku fikiraynin social media inay soo gasho, waxaan leeyahay gabdhaha 90% xoogga saara sidaad saameyn ugu yeelan leedeen social media. Waayo waxaa jira gabdho badan oo maanta xaalad adag ku nool, waxyaabo private ah ama waxyaabo u qarsoon oo aysan aniga ila wadaagi karin, laakiin gabdhaha walaalaheedoo kale Instagramka iyo luuqyada markay u gasho ay la wadaagi karto oo ay kusii qarsan karto oo ay dhihi karto, "Gabarey, abaayo, dhibkaana i haysta, yaa dhibkaana lee geysta, ii hadal." Waayo gabdhaheenii haddaan ixtiraami wayne, darajihii sharaf aan kor yeeli wayne, hadhow yaa ixtiraamaya? Marka waxaa arki doontaa maalin walba gabar walba haddii sidaan qalbigeedii loo dhaawaco, sidaan loo calool xumeeyo, owlaaddii caloosha ay ku qaaday oo ay rajo ka lahayd inay owlaaddaas beri ka maalin dalka iyo diinta ay difaacaan, waalidkoodana ay wax taraan, haddii banaamanka lagu soo tuuraayo, jaranjaro laga soo tuuraayo, horeyna aan u aragnay kuwa dabaq laga soo tuuraayo, beri maxaa ka filanaysaa jiilka saddexaad ama gabdhaha soo koraayo? Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa soo bixi doonto boqolaaloo ajnabi guursada, kulligood ajnabi inay wada raacaan. Waayo maalin walba ragga daanaan report xun leba nagala soo gudbinoyaaba, hal xabo report fiican ama warbixin fiican ma jiro. Waayo adduunka waxaa jira in psychology ahaan waxyaabo la dhahay estimation ama probability Ama waxyaabo la dhahay imagination, qofka aragti fog inuu wax ku qiimeeyo. Aragtiga fog aan wax ku qiimeynayno waxay noqotay aragti dhimatay, waayo 10 sano hadda soo socota qaab noocaan oo kale ragga Soomaaliyeed hadday u noolaadaan, gabdhaha Soomaaliyeedna dhibkiina qarsada hadday isleeyihiin, marka dambe waxaa waaye dheriga waxaa karkarka ka keena kuleelkay dhahdaa Soomaaliya. Gabdhihii oo karkaray, bislaaday aan kusoo toosayna, markaasaa gabar walbo meel la qabta la waayna. Ya waxaad arki doontaa gabdho badan oo rag Soomaaliyeed gacantooda ku baxday hadday saan kusii socdaan waay. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedow, xaaskaa shalay sharaf ku guursatay, dadnimo lagugu siiyey, ha ku dheelin. Kalsoonina u muuji, damiirkeedii sare u qaad. Ha noqoto tii adiga kugu faani lahayd, yaysan noqonin tii iyada kaa faani lahayd, yaysan noqonin.